الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. الدرس التاسع البيت. Casharkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay darsiga sagaalaad, ka hadlayo guriga qoyska uu ku nool yahay. Usratun, darsiga sagaalaad wuxuu ka waramayaa, uu ka hadlayaa usra. Usrana waa qoyska aabbaha, hooyada iyo carruurta ka kooban. Marka magacyadooda ayaan halkaan marka ku baranaynaa. Marka jaddun awoowe, jaddun awoowaa la yidhaahdaa, ama ha noqdo awoowe xagga aabba ka yimid ama ha noqdo awoowe xagga hooye ka yimid. Jaddatun ayeeyo, ay jaddatun ayeeye af carabiga lagu yidhaahdaa. Jaddadaasi marka ama ha ka timaado dhanka aabbo ama dhanka hooyo. Abun aabbo, ummun hooyo, ibnun wiil, ibnatun gabar. Marka usrada marka intaanay ka kooban tahay: awoowe, ayeeye, aabbe, hooyo, wiil, gabar. Jaddun awoowe, jaddatun ayeeye, abun aabbo, ummun hooyo, ibnun wiil, ibnatun gabar. Xadiiqatun beer, shajaratun geed, wardatun ubax ama fiyooro. Xadiiqatun beer, shajaratun geed, wardatun fiyooro ama ubax. Xujratun waa qol. Xujre waxaa la yidhahdaa qolka la jiifanayo. Hadda waad arkaysaan sawirka hortiina yeelo, waa qol jiif oo sariiri iyo armaajooyin ay yeelaan. Marka kaasoo kale waxaa la yidhahdaa xujra. Wisaadatun waa barkin. Bataaniyatun waa busto ama kubeerto saa u taqaano. Hiyaabun waa maro. Magaca hiyaab waa caam, markaa kadib baa la tolayaa, qaab loo samaynayaa. Hadda saake iyo surwaal iyo waxyaabuu meesha soo dhigay sawirka. Shamaacatun waa katabaan oo dharka la surto ayaa shamaaco la yidhaahdaa. Suraya waa nalka quruxsan ee qaabka u samaysan faynuus oo kale ee guryaha lagu qurxiyo, nalna bixinayo ayaa waxaa la yidhaahdaa suraya. Misbaaxun waa nal. Sajaadatun waa saldhiga loo dukado. Ibratun waa irbadda wax lagu tolo. Khaydun waa dun. Miqasun waa maqaska wax lagu gooyo. Furshaatu asnaanin waa burushka lagu cadaydo. Mir'aatun waa muraayadda laysku fiiriyo. Niqaabun waa indha shareer. Tiflun waa cunug wiil ah. Zirun waa guluus dharka lagu xiro. Miqasun kabiirun maqas weyn. Miqasun saqiirun maqas yar. Manzilun guri. Sawirkood arkaysaan. Alabu kabiir, aabbaa waa weyn yahay. Alibnu saqiir, yani alabu kabiir aabba weyn, alibnu saqiir iyo wiil yar. Alabu kabiirun aabbaa waa weyn yahay. Alibnu saqiir wiilka waa yaryahay. Ama waxaad dhihi karto alabu kabiir aabba weyn iyo alibnu saqiir wiil yar. Haadihi ummun middan waa hooyo. Wa haadihi ibnatun tanna waa gabar. Casharka sagaalaad marka wuxuu ku saabsan yahay usra, qoys laga sheekaynayo intuu ka kooban yahay iyo guriga waxyaabaha lagu isticmaalo. Xujrada waxyaabaha ku jira waxaa ka mid eh wisaada barkin, Bataaniya busto, hiyaabun dhar, shamaacatun katabaanka dharka la surto, suraya nalka guriga lagu ifiyey, laakiin nalka caadiya maaha. Surayadu waa nalka sida faynuus oo kale u eg oo quruxsan oo loogu talagalay guriga in lagu ziinayo, lagu qurxiyo. Misbaaxu nal, sajaadatun salli, ibratun irbad, khaytun dun, miqasun maqas, furshaatu asnaanin burushka ilkaha lagu cadaydo, mir'aatun muraayad ama miraayad, niqaabun indha shareer, diflun cunug wiil ah waaye, gabadha diflatuna la yidhaahdaa, zirun guluus, miqasun kabiirun maqas weyn, miqasun saqiirun maqas yar. Si aad sawirka arkaysaan waa kala wen yihiin. Manzilun guri. Alabu kabiir aabbaha wuu weyn yahay, alibnu saqiir wiilkana wuu yaryahay. Haadihi umun tan waa hooyo, wa haadihi ibnatun tanna waa gabar. Halkaas marka waa casharkii sagaalaad ayaa ku eg. Qaybaha kale waa tadriibaadkii horena waan u akrinay, idinkana waxaa laydinka rabaa insha Allah inaad akhrisaan oo aad ku dadaashaan. Sajaadatun ta'a macnaha ku jirta wuxuu ku saxayaa tadriibaadka markuu joogo, laakiin casharka markii la joogo sajaadan ayuu dhahay. Marka ta'da ku dara qoraal ahaan markaad buugga akhrisanaysaan insha Allah.